Bismillah. Wararka xilligan taaganna waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa qaaday mawjadihii ugu waaweynaa ee weeraraha uu ku fulinayo gudaha dalkaasi Iiraan. Duqeymaha dhacay iyo meelaha lagu beegsaday ayaad warka ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona taliska sare ee ciidamada dalka Iiraan ee IRGC oo ka jawaabay, iyaga oo sheegay in dalalka gobolka ay kacaanka Islaamiga ee Iiraan cashar lama ilaawaana u dhigi doonaan, gaar ahaan dalalkii laga soo qaaday weeraradii xalay lagu qaaday deegaan ku yaala gobolka Hormusgaan ee dalkaasi Iiraan. Warka sidoo kale waxaad ka mid noqon doona aad daawan doontaan gudoomiyaha guud ee taliska guud ee markaasi ciidamada Maraykanka Dan Kinger oo markaasi ku dhawaaqay in kaydkii hubka Maraykanka uu yahay mid gabaabsiya, madaxweyne Trumpna looga baahan yahay maalinka maantaya inuu go-aan cad qaato, islamarkaasna xaalada Bariga Dhexe ay tahay mid daba dheeraan karta, qorshe cadna la dejiyo. War hubkii waa dhammaanaya, dagaalkiina waa sii fidaya min Ciraaq, Iiraan, Yaman, meel kastaan madaxa la galle. Ilaa haddana waxaa muuqata inaysan xal jirin, xaaladaasna maynisaa nagu socday, bal la soco, yidhi madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu la kulmay wasiirka difaaca ee Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan. Maxay ka wada hadleen? Qodobo waaweyn oo lasoo saaray. Ciraaq oo markaasi dhiigu ku karsan yahay, islamarkaasna ka caraysan in meel kalaba ha ahaatee boqortooyadii Sacuudi Carabiya ay duqayso gudaha dalka Iiraan. Ciraaq waa u qaadan ladaha leeyahay, sida warbaahinta Aljasiira ay halkan ka tabinayso. Warka ayaanu ku fiiri doonaa. Soo dhawaad qof kasta muuqaalkan soo gaaro wararkeena duurnimo. Asxaabteena qaaliga ah, like siya, share garee, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Toolman ayaan ahay. Aynu ku bilaabano wararka maanta. Weerarada Maraykanka ee Iiraan ayaa sii kordhay habeennimadii xalay ahayd, iyadoo madaxweyne Trump uu Arbacadii sheegay in Washington ay markaasi dhibaato xun u geysan doonto dalka Iiraan. Dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan ayaa la bartilmaameysaday intii lagu jiray mawjado weeraro ah oo Maraykanku uu si iskiisa ugu qaaday dalka Iiraan. Weerarka Maraykanka lagu qaaday ayaa la sheegay in lagu qaaday, sida Maraykanku uu sheegay, Fox Newsna laga xigtay, guri ay degan yihiin, ayaa layidhi, kooxo markaasi ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka oo markaasi ku yaala deegaanka Kheshm lagu magacaabo ee hoostaga gobolka Hormusgaan ee dalka Iiraan. Waxaana ku dhintay saddex qof oo isku qoysa iyo dhaawaca dad kale oo markaasi la rumaysan yahay inay ahayn saraakiil sare oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Axmed Nafisi, oo markaasi ah xubnaha ugu sarsareeya ee ka dagaalamayay gobolkaasi ee Maraykanka jilbaha u aastay. Bayaankani Maraykanka uu sheegay Iiraan ma rumaynin kamana soo jawaabin, laakiinse Iiraan subaxnimadani saaka ay ahayd, saaka subaxnimadii waxa ay soo saareen bayaankii ugu dambeeyey oo ay ugu digayaan dalalka Carbeed ee markaasi weeraradii xalay gudaha dalalkooda laga soo abaabulay laga soo qaaday, iyagoo sheegay in dhagay faraya ay dhici doonto. Maxaa ku qornaa bayaanka ka soo baxay Iiraan? Bayaankii ugu dambeeyey ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ka digay in dalalka caawiya Maraykanka ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. IRGC, ciidamada ilaalada kacaanka, waxay sidoo kale laba jibaareen, ayaa la yiri, weeraradooda, iyagoo sheegay in habeenka caawa ay noqon doonto habeen halis badan, gaar ahaan dalal badan oo Carbeed, kuwaasi oo dalalkooda iyo weliba gudaha gondahooda ay noqon doonto furin markaasi aad iyo aad markaasi looga yaabo waxa ay ka geystaan. Halistani Maraykanka ayaa usoo bareeray oo ka geystay gudaha dalkiina. Ma ahan gantaalka Iiraan ka yimid inuu iska yimid ee waa wax aad idinku keensateen, ayaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gudoomiyaha taliska guud ee ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay madaxweyne Donald Trump in xaaladda ku saabsan kaydka hubka ay tahay mid saameyn leh, islamarkaasna xaaladda hubka ee markaasi Bariga Dhexe yaalla iyo dagaalka lagu wajahayo Iiraan ay tahay mid kaafiya kala dheeriya. Mr Den oo la hadlayay madaxweynaha ayaa waxa uu bartiisa X ku qoray, sida ay soo xigatay AP, wakaaladda wararka Associated Press, iyo weliba ilo rasmiya oo iyadu si toosa ay ula xiriirtay, in Bariga Dhexe wixii hub yaalay iyo wixii loogu talagalay dagaalka, maadaama Maraykanku uu qorsheynaya in dagaalkani uu noqdo mid maalmo socdo oo iska soo gabagabooba, ay maalinka maanta ay noqdeen kuwo uu daba dheeraaday, hubkiina la gubay, xaaladuna ay dhankii kale isku rogtay. Meeshan aan kor istaagno, yacni waxaa lagu talagalay dagaalkani inuu noqdo hadday u badato bil. Bishaas wixii lagu dagaalami lahaa oo iyo wax ka baxsanba waa la soo diyaariyey. Markii la keenay, iyadoon lagu dagaalgelinba, Iiraan oo garab ka helaysa dalalka Shiinaha iyo Ruushka midkood ayaa waxa ay la dultagtay daroono iyo diyaarado iswada oo markaasi gantaaladooda ay ku garaaceen xeryihii hubka ay ku xaraysnaayeen. Si fudud xeryihii hubka oo shaaxidan oo sidaas u daboolan oo darbaalku saaran yahay ayaa drones lagu garaacay iyo waxa loo yaqaana gantaallo laga soo tuuray Iiraan. Sidaas daraaddeed, iyadoo wixiiba lagu howlgelin ayaa iska baaba'een ayaa markaasi Associated Press ay warka u dhigaysaa. Arrintaasna qayladhaan badan ayaa ka timid. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa Arbacadii waxa uu la kulmay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan, si ay u wada hadlaan xaaladda degdega ah ee gobolka iyo dagaalka lagu qaaday Ciraaq iyo jawaabta ka imaan karta, xilli Ciraaq ay sheegtay in arrintani lama filaan ay ahayd, islamarkaasna aanay isku diyaarin, weligeedna aysan markaasi fahamsanaynba in Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalin maalmaha ka mid a uu dagaal uga imaan doono. Intaasaan kusoo koobaya, wararkeena kalaa soo socda.